Hab fudud oo maalinle ah oo kaa caawin kara yaraynta dhiigkarkaada. Mar kasta waxaana lagu dhiirigeliyaa inaad si caafimaad leh wax u cunto, laakiin taasi maxay dhab ahaan uga dhigan tahay? Xitaa dhakhaatiirta ayaa mararka qaarkood dib ku qaba inay bixiyaan talo cad oo la taaban karo oo ku saabsan cuntooyinka gaarka ah ee taageera caafimaadka, sababta ay u shaqeeyaan iyo waxtarka dhabta ah ee dadku filan karaan. Cilmi baaris sii kordhaysa ayaa bilaabaysa inay bixiso jawaabo. Cilmi baarayaashu waxay baareen in maadooyinka dhirta ah ee loo yaqaan flavan 3 ols ay ka caawin karaan dhimista dhiigkarka iyo hagaajinta shaqada xididada dhiigga. Natiijooyinka waxay muujinayaan in maadooyinkan caadiga ah ay leeyihiin awood dhab ah oo lagu ilaaliyo caafimaadka wadnaha. Waa maxay flavan 3 ols? Flavan 3 ols waa maadooyin dabiici ah oo laga helo dhirta, kuwaas oo qayb ka ah qoyska loo yaqaan flavonoid. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhirta siiya midabkooda, waxayna ka caawiyaan inay iska ilaaliyaan qorraxda iyo cayayaanka. Waxay si aad ah ugu jiraan qaar ka mid ah cuntooyinka aan ugu jecelnahay sida kookaha, gaar ahaan shukulaatada madow, shaaha cagaaran iyo kan madow, cinabka, tufaaxa, midhaha yaryar, berries. Dhadhankaas yara qadhaadhka ah ee aad ka dareento shukulaatada madow ama shaaha xooggan wuxuu ka yimaadaa flavan 3 ols. Maxay cilmi baaristu ogaatay? Cilmi baarayaashu waxay falanqeeyeen xog laga soo ururiyey 145 tijaabo oo lagu sameeyey in ka badan 5200 oo qof. Cilmi baaristan waxay eegtay saamaynta cuntooyinka iyo kaabayaasha nafaqada ee qani ku ah flavan 3 ols ay ku leeyihiin dhiigkarka iyo sida xididada dhiigga u shaqeeyaan. Dhimista dhiigkarka: dadka si joogto ah u isticmaala flavan 3 ols waxay heleen hoos u dhac celcelis ahaan ah 2.8 mg dhiigkarka sare systolic iyo 2.0 mg dhiigkarka hoose diastolic. Faa'iido weyn oo u leh kuwa dhiigkarka qaba: dadka dhiigkarka sareeya qabay, hoos u dhaca wuxuu gaarayay ilaa 6.7 mg systolic iyo 4 mg diastolic. Shaqo xididdo oo wanaagsan: xitaa dadka dhiigkarkoodu caadi yahay waxay muujiyeen hagaajin ku yimid shaqada xididadooda dhiigga, taas oo muujinaysa in maadooyinkani ay ka hortagi karaan dhibaatooyinka wadnaha inta aysan bilaaban. Inta ay leeg tahay qiyaasta la talinayo? Cilmi baarista ayaa muujisay in 500 600 mg oo flavan 3 ols ah maalin kasta ay ku filnaan karto si loo helo faa'iidooyinkaas. Waxaad ku gaari kartaa qiyaastaas adoo isku daraya 2 ilaa 3 koob oo shaah cagaaran ama madow ah, 1 ilaa 2 qaybood oo shukulaato madow ah, 2 ilaa 3 malqacadood oo budada kookaha ah, 2 ilaa 3 tufaax ah, iyo sidoo kale cuntooyin kale oo qani ku ah flavan 3 ols sida cinabka, baarka, pears iyo midhaha yaryar, berries. Faa'iidooyinka kaabayaasha nafaqada, supplements iyo cuntooyinka. Qaar ka mid ah cilmi baarisyada waxay tijaabiyeen kaabayaasha nafaqada ee flavan 3 ol, laakiin guud ahaan faa'iidooyinkooda waxay ahaayeen kuwo ka yar kuwa laga helay cuntooyinka oo dhan sida shaaha ama kookaha. Tani waxay sabab u noqon kartaa in maadooyinka kale ee waxtarka leh ee ku jira cuntooyinka oo dhan ay iska kaashadaan, taas oo kordhinaysa nuugista iyo waxtarkooda. Cilmi baarayaashu waxay soo jeedinayaan in ay ka badbaado badan tahay oo ka waxtar badan tahay in flavan 3 ols laga helo cuntooyinka halkii laga qaadan lahaa kaabayaasha nafaqada ee qiyaasta sare leh. Gunaanad: Flavan 3 ols ma aha wax sihir ah oo xalinaya dhammaan dhibaatooyinka. Laakiin cilmi baarista ayaa muujinaysa in lagu daro cuntooyinka hodanka ku ah maadooyinkan cuntadeeda maalinlaha ah ay tahay hab fudud oo macquul ah oo lagu taageero caafimaadka wadnaha. Tani ma qusayso cuntooyin qalaad ama budo qaali ah, laakiin waa cuntooyin badan oo aan horay u jecelnahay oo si ula kac ah loo isticmaalo. Waxay noqon kartaa isbeddel yar oo fudud oo mustaqbalka u keeni kara faa'iidooyin weyn caafimaadkaaga.